Kaftuma caadi waa.
Soomaali Muqdisho nimankooda naxariis ay leeyihiin aan ka wadaa, islaanta ay qabaan waa ritiga way ku guuraan. Been ma kuu sheegaya, islaamaha way u naxariistaan, waxna ma u yareeyaan.
Ah. Waa ku guura, yani ninka wax walba u qaada, naagta wax walba u samaynaa.
Ah,
Waxay ku tiri ninka reer Muqdisho saqay waa lagu dhahay, saqay. Maxaa ku daarade?
Waa gacan furan yihiin, waa dad fiican, waa dad ay ka muuqato.
Shushu, wax yar iisu shushu. Maxaa tiri?
Dhulkaan isku tuma, dhulkaan isku tuma, haye ii wad.
Reer Soomaaliga Xamar waa dad fiican oo wanaagsan.
Maasha Allah.
Nimankoodana waa niman haddaas guursato ku dhaqana waay, laakiin kuwa qaar waxaa jira og ilmaha dadka kaxada markay ilmo kaa dhalaan Soomaali kaaga cararaan, waa la sheegaya. Ani ma arkin, laakiin dad sheega aan maqlay.
Haye.
Ma fahamtid?
Haye.
Marka he waa kaase.
Soomaalida ka timaada in Hargeysana?
Alla, ani kuwaas horta makasa sigaar i qaad iyo waxay cabbaan dadkaas ani afka ii gelinin. Waa dad ayaga dhan dhadhaca ani ii imaani jirin. Ma magaalada dhamaalmaa laga wada dhadhacaa Masar ar ciddaas afkooda makasa ii lugaha ii gelinin. Waxaas ani ma aqaan ciddaas, ma aqaan ciddaas inay Soomaali Hargeysa yihiin.
Haye. Soomaali Sujuura, Soomaali sujuura.
Wax ii dhaama ma laha. Yaahu, Soomaali sijuuy waxaa waaye waa isku dhex juraan. Dadkii horaa fiican, kuwaan dambe wax jira ma aha, laa yanfacu walaa banuun waay, ma fahanti?
Haye.
Wax jira ma aha kuwaan dambe, kuwii hore. Laakiin nimankii hore oo hadda oo duqoobay, 60 jirka noqday, 70 jirka, 50 jirka ah, dadkaas ilmahooda si fiican ay u korsanayeen. Hadda laakiin waxa hadda jooga waxaa waaye islaan lacag le besay raadinayaan.
Mase juugi oo islaan lacag la raadsanaya?
Haa, miidhoofini ay ku leeyihiin. Maraykan miyaas ka imaad miidhoofini? Hooyadiisaas waxaa isleeyahay, haayay, islaanta Maraykanka imaadiyaan shukaansanaaya, iga sii warhaaya. Cidahooda kulli waaba u sheegay, warka waa sheegay, ma fahan?
Waxaan ku weydiinayaa.
Haye.
Weligaa aroos Soomaali, reer Soomaali arooskooda ma tagti?
Reer Soomaali arooskooda.
Reer Soomaali Muqdisho, Soomaali Muqdisho.
Reer Soomaali arooskooda ma tegin weligay. Ana dadka arooska jecel maba ihiba oo aroosyada aado miihi, laakiin
Reer Boosaaso ma Boosaasona ma aragtay?
baa la noqday. Daris bay ila yihiin, darisay ila yihiin. Markaan daraad oo daraad ah, anigoo wallaahi oo xanuunsan oo sariir ku jiro ay ii imaadeen, shahay ii kariyeen, way ii caawiyeen. Dadka Soomaali Muqdisho waa dad marna ku dila marna ku noolayna waay. Ma fahanti?
Waa runta. Sax.
Runtaa la sheega, aniga qabiilna uma exenay, degaanna uma exenay. Runta Ilaahay igu leh, Soomaali Muqdisho waa dad naxariis badan, 100% dadka wax dadka sii waa Soomaali Muqdisho, ma fahanti?
Sax.
Waa kahe.
Maasha Allah. Arooskoodana waa inay ku geeyaan. Dadka Kenya jooga, Soomaali Muqdishoga, Soomaali Muqdisho aroos markaa qabtaan, please iisoo sheega. Dirac in laguu xiro waaye, cilaan laguu saaro, arooskooda lagu geeyo waaye. Markaa guurtid oo gurigaaga cusub u guurtid.
Maasha Allah, maasha Allah. Soomaali Muqdisho ayagaba meeshaan marti ay ku yihiin, dhibna ma qabaan. Ayaga hadday aan lahayn Nairobi ma dhaldhalaali lahayn, mana dhismi lahayn. Runtaa dil isu sheega, dadkaas waa dad fiican. Aniga horta wiil oo reer Soomaali Muqdisho oo aan mar isla hadli jirnay, anaa wallaahi isjukaansanaynin inaas wax kasta ii sameyni jirin. Markaa dhibkayga asagaaba i dareemayba, ana dhibkay hataa maba u sheeganinba, laakiin asaa i dareemay. Wallaahi been ma kuu sheegayay. Mar kastaas ila hadlo waxaa isleeyahay dhawaan hilib ma cuntiyaas iiga bilaabi jiri warka, dhawaan hilib ma cunti, waa hilib ma cunin. Markaan dhaawac 20,000 aas iisoo diraas leeyahay, ka hilib kusoo cunaas dhihi jiray. Run maa fiican mase been?
Ah, they're very sweet. Dadka wiilasha Muqdisho, they're very sweet. Anaa aqaana boqolaal aan ka aqaan.
Ma ilma adeer ahayn le arkaas, ilma adeer ma ahayn le. Aan hilib hadaa cun dadkaa cunaa bahal bahalaa.
Hana ilma adeer yihiin. Hana waa ilma adeerta, wallaahi waa ina adeerkaaba. Hana ilma adeer yihiin.
Arkaas ilma
Wallaahi ayay macaan asidhaa, wallaahi ayay macaan ho maanta bal hilib kusoo cunaasi dhihi jiray. Hilib maxaa lagu cunaa? Ilmihiyaa wax baaha kaa baahan eh.
Hay, reer Boosaaso ma aragti waaye, reer Boosaaso.
Boosaaso waan un maqli, ma ogi ma degaana masan waa qabiil. Horta meeshaas waa markasta waa maqla.
Maxay tiri? Maxay tiri? Waa imooda Boosaaso, maxaa ka sheegtay?
May, Muqdisho ceeb ma laha. Muqdisho bujiskan ku naca, ma ogi. Ceeb ma laha.
Boosaaso maxaa ka sheegtay? Boosaaso maxaa ka sheegtay?
Muqdisho qaraxee ku xuntahay, ceeb.
Ma Boosaasada ma qabiila masana waa degaan masana waa wadan.
Waa hada waa kuu Sheega Shuushu, ma qabiil ba bis waa degaan bayba ku leedahay. Waa degaan, magaalo waaye.
Magaalo la dega waay.
Magaalo weyn waaye weliba.
Ah, bas.
Ugu yaraan 1 million Soomaali waa degan meeshaas.
Maalin weligeed ma arkin mana maqleen, wax ka imaadayna ma arkin.
Gaalkacyana?
Gaalkacyana.
Gaalkacyo hal gabaraan ka bartay, hal gabaraan ka bartay. Hadday i arkayso, Ikhraa la dhahaa. Meeshaan aan ka salaamaa. Anigoo rafaadsan oo guri laiga soo fiijiyay i haysay gabadhaas. Ilaahay kheyr ha ku siiyo, jinno Allah ku geeyo gabadhaasayto. Ani iyadoo waa tahriiba le igu dambeysay. Hadday dhimatay waaba dhimatay, hadday nooshahayna Ilaahay cumri dheer oo cibaado leh ha siiyo, hadday dhimatana Ilaahay kitaabkeeda midigta ka sii, qabrigeedana waasac Allaha ugu dhiga, jannana Allaha geeyo. Gabadhaas cilaan ay saari jirtay, hal qol ay deganeed, ani iyo walaashay ay meeshaas nagu haysay iyo walaasheed. Marka qofku markaas baahan tahay wax kuu tara lama iloobo.
Mayna adeertay ayay?
Ani Gabadhaas aan ciddaas ka bartay meesha hadda aad sheegtay.
Ayay, mayna adeertay bay ahayd.
Wallaahi ani qabiil ma weydinin gabadhaas.
Gaalkacyo waa.
Qabiil ma weydinin, qabiil ma weydinin.
Waa isku qaataana, sug adiga ana waalin hana uu kare.
Waxaan ku weydiinayaa.
Qabiil ma weydinin, laakiin Af Soomaaligu weyn ay ku hadlaysa gabadha ya.
Kismaayo ma maqashay? Kismaayana?
Kismaayo weligay ma tegin, mana tagin. Reer abtigayaana degan ee Dhoobleyaan tagay. Dhoobleyna markaan tagay qoryaa madaxa layga saaray. Run maa fiican amar been? Askartaas Dhoobley joogta askar dhisbilin leh ma ahan, edab ma qabaan. Gabadha walaashaya hooyaday dhashaa meesha degan, Amison askarta la dhahaa meesha joogta. Waxay dhaheen, kaali askartan adaa afkeeda aqaantee, af Kenya ay ku hadlayaane, qof walba qofkiisa u hadlihaya, kaali igala hadal, ha isiiyeene raashiin ha isiiyeena. Anigoo askarti la joog aan arkay wiil oo aniga aan saaxiibo ahaynay oo darisna aan ahaynay oo ajuuraan ah. Wiilkii markaan arkay, qof haddaa iska saysiin ma og tahay oo asaga bes magaalada aska kasi walaalka waa ma aho asna daris aheedeen.
Sax.
Kii aan u tagay waa salaamay. Markaan salaamay
Haye.
wiilkii aan salaamay, wiilkii markaan salaamay waxaan dhahay.
Ayay wax yar iisu hadday cuqdad kugu jiro oo qabiil xanuun kugu jiro oo caafimaadkaaga uu bar ahayn, qolka Shuushu intaad tagtid meesha sayto oo lagu karbaashaya, mafahant? Iyo Ceel Buuri u tag, waa kusoo daweeya. Dadkaasaa dhaqaatirin annaga noo ah. Meeshaan qabyaalad kama jirto. Annaga waxaan necebnahay, waxaan jecelnahay ma jirto. Waa sheekaysanaynaa, nala sheekaysa. Hadday cuqdad kugu jirtana iska baxa. Soomaali Soomaali ka fiicanna ma jirto. Kulligiina laangaabaa wada tihiin, kulli Soomaali dhan wada laangaab. Dadka ugu wanaagsan waa Jabuutiya. Dadka Soomaali ugu wanaagsan waa Jabuuti. Wadankooda hagaajisteen oo fiicnaadeen oo Ismaaciil Cumar Geelle u talinay oo calan leh oo adduunka maanta dhexisa. Soomaali baa tihiin, maxaa noowad sheekada? Dad wada laangaaba inta soo ha ay ku leeyihiin. Naagtaan ay kaga laandheeraysan ka waran. Laguma maqla ayay, laguma maqla, muudaa ku jirtaa.
Ah, ciddaas waa cid reer abtigay ah, xumaan ma qabaan, laakiin askartooda qori madaxa iga saartay. Qof oo macno leh aan u sheegto cuqdadaas iiga soo guduna waa waay. Marka gabadhi ninkii askariga u tagay wax.
Taliyaha askarta aqaana Kismaayo, anaa kugu soo xira, waan lagu raaligelinaya, waa arki doontaa.
Kismaayo maa, Kismaayo miyaa mise Dhoobley?
Waa isla meesha saa wada xukuma dhankaasoo dhan. Soo Kismaayo kuma taalaan, maa kala aqaana.
Haa, marka waxaan u tagay wiilkii askariga ahayo, wiilkii aan u tagay.
Waa Sahra, soo
Laba gaalaa ag fadhiday. Waxaan dhahay, walaashay waay gabadhan, niyow ah Maxamedow, adigana waaba iska saynaa gabadhan ay taa ii caawiyaan dhahay, raashin ii sii, anigana meeshan waan ku cusbaay, reer Kenyaan ahay, waa ikasi ogoobaan dhahay, gabadhan wax ii siiyaan dhahay. Wiilkii haye intaasi dhahay, shan askaraa ii imaaday. Waryaa, magaalaa tahay intay dheheen, ay i jiideen, ay i silciyeen, ay i jiideen, ay dhulkii igu jiideen, ay qorigii marka kuna intaas iga saari, kuna intaas iga saari, kuna Xabadkaas iga saaray. Markaasay dhaheen, "War hee, yaa tahay?" ay dhaheen, adi horta. Marka ani haddaan xanaaq af Soomaali fiican ma kasaayay. Waxaan dhahay aniga, "Yaa tahay?" Markay dhaheen maba u sheegin. Waxaan dhahay, "Idilaan," dhahay, "shuutaa kaa dambeeye, idilaan," dhahay. Haddii Ilaahay haddaan muslim ahay, xaqayga waa un soo bixi doonaa. Markaad xaqay soo baxo, inta yaraas iga harayso waa yartahayaan dhahay. Duqa shuuto ahayn waa ku sugi hayaa, ma fahanti?
Sore, haye, dhiban eeda soo dhawo.
Marka dharbaaxyo ay igu dhufteen. Gaal maa tahay? Gaalada ma gaalada miyaa inay ay kugu dhuusaanaad rabtaa? Waxay dhadheen wax cuna ay sheegeen, ma fahanta? Wixii hadda anigu Ilaahay amarkiis wixii ay sheegeen adi way ijiideen. Hataa diracan watay, diracyaa iga dilaaciyeen. Waxaan dhahay markii dambe, ani korkayga dhan kamera ku xiran, haddaas wax yar iyeeshiin waa idiin dhammaataan dhahay. Etoobiyaan miyaa tahay ay dhaheen. Adi Etoobiyaan miyaa tahay? Etoobiyaan mihiyaan dhahay, ani Soomaaliyaan ahay. Markaasaa marka hal wiilo oo musey ani abtigay ah, ilmaha ani la dhasheen adeerkood ah, ani ilmahayna Dhoobley degan intaas ya.
Tuushan weydiin inay maqanta, inay joogto ogaana. Haye.
Waa dhegaysanooya, haa.
Haye.
Ilmaha aniga la dhasheena jiraan oo isku hooyanahayaa meesha joogaan, duq adeerkood ah.
Haye.
Duq adeerkood wiilkiisaa dhahay mar gabadhaan anaa ila dhaltay, maxasaan ugu gelaysiinuu dhahay, maxasaan u yeelaysiin? Bas meeshii wiilish wiilkii iga soo waday, wuxuu dhahay dadkan dad xun waaye. Gabadha waduu dhahay walaashaya hataa qoriga markay inta iga saareen walaashaya la qabsatay oo dhahday anigana waan u dili ay dhahday, ma ogi iida kalix ma dilaysid, ma fahanti?
Haye.
Gabdhaa dhaheen, war gabarta marti waaye, gabadhaan marti waaye, meeshaan may joogi jirina, gabadha ha ku dhufunina qoriga ay dhaheen. Gabdhaa ii teeteeyey. Marka walaalay ciddaas horta reer Soomaali Dhoobley saasay ii galeen, ma fahanti?
Haye, okay, weliga.
Waxaan u sheegtana waa waay.
Mayba gartaada haddaa la qaaday.
Waxaan u sheegay.
Anaa kugu soo xiraya nin laandheeraa meesha taliya ka ah oo nasaba oo gacantayda midiga walaalkay ah. Fiiri, waxaan ku weydiinayaa, Garow weligaa ma maqashay?
Haa, Dani Cadde waa maqlay, waa madaxweynihii fasti aan Soomaali ka bartay, Dani Cadde. Allah ilaa cadaabin. Hal gabaraan saaxiibo ka nahay Social media iska baranay.
Dhar loo geliyay. Daacad ha waa ahlu waa camal, wallahi bila, she's so nice. Haye, haye, iwad Dani Cadde inta ku baratay?
Kal ilaabay iga qoslisiisa wallah.
Dani Cadde waxaan ku bartay gabar aan saaxiibo nahay, aan qolkeeda tegi jiray. Gabar iyo wiil waaye, waana iyagaa ii sheegeen qabiilkooda. Ani Soomaalidaas meelahaas tegay qabiiladooda ma kasaayi. Waxay maalinaa marka gabdhaa lasku dagaalay qolka. Marka waxaan dhegaystaan dhahay, hooy, waxa la sheegaya maxay ahaayeenaan dhahay. Waxay dhahday, ninkaana waa Dhulbaanta, anigana waxaan ahay kute Majeerteena, cid la dhahaan ahay kute. Markaasaan dhahay, acuudu bilaahi ow, haye. Markaasaa inteed degtiinaan dhahay. Waxaan degnaa dhahtay Dani Cadde makasi kuto, madaxweynahayna waa Dani Cadde eh makasi ayaan dhahay. Ani mudane Farmaajo iyo waxaan aqaanaan dhahay.
Xasan Sheekh.
Iyo mudanahan oo hadda saaran kursiga, Musey Xasan. Mudane Xasan Sheekh.
Haye.
Mheshimiwa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh soo lama dhaha duq?
Haa.
Madaxweynaha
Qalbiga ka hadlay.
Waxaa la dhahaa mudanaha raisi Xasan Sheekh, maasha Allah, waa madaxweynaha Soomaaliya. Waa ku faanaa.
Biyo cab, biyo cab, biyo cab, biyo cab, ayay biyo cab.
Biyo macabaay, biyaan as igu daldali, waaba nacay, idhaaf.
Adiga biyahan aad ku maxay tahay?
Mheshimiwa.
Waan dhegeysanahay, maxay tiri?
Caloolweynana igu Mheshimiwa Xasan, Ilaahay khayr ha ku sii, madaxweynaha inaas tahay. Ana waxaanun kuu sheegaa, waxaan dhulka waxa ku duugaa un qabaan ku dhihi lahay ee wax dadka didilaay.
Madaxweyne Safrin ugu reebay miya Xasan Sheekh?
qaba. Sheekhaas waxaan leeyahay, aabbow Xasan, Xasan Sheekhow, waxaan dhulka dadku wax ugu duugaa la sheegay, ani magacooda ma aqaaniyo. Ilaahay ima tusee shar i shaydhaanna Alla nama tusee ee dadkaasayto shaqo ka qabaan dhahi lahay. Ani haddaan madaxweyne ahaan lahay, ani way haddaan madaxweyne ahaan lahay, horta duqoowihii hore oo Soomaaliya Oo askarta ahay kulli retire aan siin lahay, mishaar aan qori lahay, bishii usoo dhacay.
Hirshabeelle ma taqaanaa Hirshabeelle?
Weligay ma maqlin Shabeel, waaba maqlee, Hir Shabeellada ma maqlin. Ashee dabeecadda besaan ka saanay yaa.
You.